بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ehli asxaab, waa idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiin taa. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Maanta waxaan ila wadaagayaa mini vlog. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarina, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aad kamid tahay asxaabta hore noola joogtay, like-ta, share-ta hanaga ilaawina. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalayi kamana caajisayi. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Waxyadan quruxda badan maalinta hooyada loogu talagalay. Ilaahay hooyooyinkeena hanoo xafido, Janatul Firdows al aclaana hanoo geeyo, jirkooda naarta Allah ha ka xureeyo. Allaahuma aamiin yaa raba alcaalamiin. Mini vlog-geena maanta waa dukaanka Lidl-ka iyo alaabaha uu keeno isbuucii maalinta Arbacada iyo Sabtiga badanaa. Sidaa ujeediin, bahashaneeti toastina waa ku sameysan kartaa, waffle-na waa ku sameysan kartaa. Laba qaabood u isticmaaleysa. Kaas waxaa waaye hooverka yar, kan waxaa waaye tirtire, kaas waxaa waaye geeda oo jaajarka la gashto, kan waxaa waaye hoover, kanna waxaa waaye feerada dharka lagu feereeyo. Sidoo kale geedka toasterka, mashiinka baastada lagu sameeyo, geedaha doolsho markaa sameyneysid, ayagoo silicone ah iyo ayagoo bir ah intaba. Kuwaan saan u qurux badan laba nooca ka yaala, nooc fiyooro camal iyo nooc loof, asoo yaryariis iyo asoo dhexdhexaada la yaalo, laakiin mid weyn ma yaalo, sida kuwaan oo kaleeto u waaweyn ma yaalo. Saasuu u egyahay, waa ujeediina umaleynayaa. Ayagoo birtiina waa kuwaas. Sidoo kaleeto waxaa idin tusinayaa qeybta kaleeto. Qeybtaneetina waxaa waaye pancake-ga kii lagu sameynayey, kii toastiga lagu sameynayay. Kan malwax xataa waa ku duwan kartaa, canjeero xataa dadka qaar way ku dubtaa, canjeerada Itoobiyaanka oo kaleeto. Qiimaheedana waa 16 euro oo keliya. Waxyaabo badan waa la keenaa isbuuc walbo. Haddii alaabo iyo waxyaabahaas aa u baahan tahay, mar walbo Lidl-ka isbuucii hal mar isha ku haay, saa wax badan ooga faa-iideysatid. Sidoo kaleeto mashiinkan waa mashiinkii roogaga iyo kuraasta lagu dhaqayay. Saasuu u egyahay, saa ujeediin. Qiimihiisana waa niigu aadinayaa inta uu yahay, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Soo dhawaada walaalaha, biidnillaah. Ciwaanka waxaa waaye kor usii qaada, dadkiina dhan usii share gareeya. 10kii maalmood ugu kheyrka badnaayaa nagu soo food leh, biidnillaah kala faa'iida. Waa ujeedin, €59.99 waaye, 60 euro iska dheh. Kan waxaa waaye haddii geedo oo dabiici ah guriga ay ku yaalaan, biyaha ku dhex shube, biyahaasaa si tartiib ah u waraabinayo. Sidoo kale alaabaha xadiiqadaha dhan waa oo badanaa la keenay xiliyadaneed. Ayaga xadiiqadaha aaday ugu shaqeeyaan, waa dadka xadiiqad haysto ama guryaha oo gadaal garden-ka ku leh, qof walba suu u yaqaano. Kuraastii la dhigan lahaa, waxyaabahaaseti oo dhan ayaa loo ujeediina umaleynayaa wax badan. Dukaanka kaliya cunto leh ma ahan, waxyaabo badanaa lagu gadaa oo la keenaa oo weliba quality-gooda aada u fiican. Markii aad soo gadad, qiimahoodana macquul ah oo aad ka heli doontid. Sidoo kale dhar xitaa waa lagu gadaa. Aniga weligey inaa dharka gatay ma xasuusti, laakiin ma umaleynaybo, laakiin go-yaa ka gatay, go-yahoodana way fiican yihiin, ama kuwa hugslaaga. Waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.